Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey ee caawa iyo kamaldaariga. Ronaldo oo shalay lagu garaacay abaalmarinta xidiga sanadka Man United ayaa abaalmarin kale Manchester ay ugu cimaamaday. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Frenkie de Jong oo qarka u saaran inuu noqdo ciyaartoy Red Devils ah. Waxaan eegi doonaa arrimaha Robert Lewandowski oo caawa warar ay kasoo kordheen oo Barcelona iyo warar kaloo ku badan oo kamaldaariga kala iibsiga kooxdaada iyo kuwa kale oo ku saabsan. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jira, share iyo like isku dir kala saxabta ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Waan eegno, saaxiibayaal, caawa iyo maqaarka arrimaha Robert Lewandowski ayaa halkeeda taagan. Barcelona inuu ku biiri kara ayaa la filaya. Warkii ugu dambeeyay maanta soo baxay ayaa sheegaya Robert Lewandowski keli inuu doon inuu ku biiro kooxda Barcelona. Ma jirto koox kale uu ku biirayo, ha noqoto Paris Saint-Germain, ha noqoto kooxaha Chelsea, Real Madrid ha noqoto. Lewandowski keli wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Barcelona, go-aankiisa waa sidiisa. Laakiin wuxuu ogyahay Lewandowski inaanu easy ahayn in mataqaana yacni Bayern isaga ay fasixi karaan. Ha yeeshee kama rajo dhigin baa leeyahin xagan uu Barca ku biro. Hore buu ninkan Barca ula heshiiyey heshiis 3 sano ah oo Barca ciyaaryahankeeda ahaanayo. Marka waxaa leeyahay horta koox kale yaan cabsi laga qabin oo inuu Lewandowski uu maskaxdiisa bedelo inuu ku biro. Keli Lewandowski Barca wuu sugayaa. Isla maanta waxaa leeyahay weli go-aankiisa waa sidiisa, ninkan inuu Barca ku biro uu doonaya baa leeyahay runtii. Welina saacadii ugu dambeeyay rajo weyn ayaa soo timid oo ku aadan in Lewandowski uu Barca ku birayo. Sababta ku aadan, Mane ayaa xaqiijiyay inuu ka tagay Liverpool. Waxaana la ogyahay Mane inuu ku birayo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Waxaana wargeysada ay leeyihiin waqtidii ugu dambeeyay maanta, haddii Mane ay nimankan Bayern Munchen helaan, Lewandowski way fasaxay. Ilaa Bayern Munchen mar hore bay caddeeyeen inaysan fasixi doonin Lewandowski iyo isagoo iyadoo aan helin bedelkiisa. Marka Mane, maadaama saacadii soo dhaaf uu sheegay inuu Liverpool ka tagayo oo dad iyagu wadankiisa ay la jecel inuu Liverpool ka baxo oo uu koox kale u ciyaaro, waana sameynaya middaa wuri. Marka Bayern waa loogaa go-aankeeda Lewandowski inaysan cid kale siinin ilaa bedelkiisa helaan. Marka haddii Mane uu dhamaystiro kubirida kuwa kan, Barcelona waxay heli doontaa ciyaartoyga Robert Lewandowski. Xaaladu marka halkaa bay marayaan. Rajada Barcelona weli Lewandowski iyaga ayaa ku cadcad oo qaadan kara. Go-aankeeda waa isagu, ciyaaryahanka ayaa iyagu raba. Hadduu Mane xaggaa maro, kan intuu imaanaya, taas waa taa. Frenkie de Jong baa kuusoo haray. Waxaa la sheegay Man United in ay mataqaanaa wadahadallo direct ah ay la furanayaan toosa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaanay kala arrinsanayaan xaaladda Frenkie de Jong. Man United waxay dareemaysaa inuu jiro chance, fursad inay jirta bay dareemaysaa United oo ay ciyaartoyga kula wareegi karaan, maadaama Barca ay haysto xaalado dhaqaale dari oo aad u weyn oo ay tahay ciyaartoyga inay iibiyaan. Marka weli wax update iminku ma jiraan, laakiin Man United waxay sugaysaa go-aanka ciyaartoyga, waxaanay rajeynayaan inuu maskaxdiisa bedelo. Ila ninka kan maalod wuxuu lahaa inuu Barca sii joogayo, mana doonayo inuu Europa League ka ciyaaro. Laakiin haddii waxay Man United rajeynaysaa in ninkan maskaxdiisa uu bedelo oo uu ogolaado inuu Europa League yimaado. Waxay leeyihin, "Waryaahe, Ronaldo ba Europa League u ciyaaraya, kaalimow, gaalkii weynaaba khamiisleeda ciyaarayo, maxaa kugu dhacay adoo shuqul yar ah?" ayay leeyihin macnaha. Marka United weli oo weli marka hadalkaas aan arkayo ayaan dhinaca kale waxaan arkay ciyaartoygu xal markuu ciyaaray xulka Holandeeska, waxa uu yidhi mataqaanaa hadal yaab leh, hadalkaas oo ahaa inuu ka doorbido hab ciyaareedka Barca ay ku ciyaarto kan Holland. Yani ciyaartoygu mar wuxuu xaqiijinayaa habka Xavi wax u ciyaarsan inaan ku faraxsanayn styleka waa kii Holandeeska. Stylekaas wuxuu yahay ciyaartoygu sida uu sheegay, "Anigu waxaan jeclahay," uu leeyahay, "inaan noqdo ciyaaryahanka ugu horeeya ee kubadda ka soo hela ama ka soo qaata difaaca." Difaaca markuu kubadda saa u baasay inuu isaga soo qaato uu doonayaa, la socdo kubadda asaga banooniga mataqaana yacni ciyaarta controlo, halka Barca aan wahayn isaga ciyaartoyga koowaad ee kubadda soo qaada. Busquets meel kale bay soo maraysaa kubadda. Marka wuxuu yacni styleka ay ku ciyaarta Barca waxaan ka doorbiday kan Holland, kuwaas oo xalay jabsaday nimankii Belgiumka ahaa. Marka hadalkaasna wuxuu cadeynayay ninkan inaan ku qanacsanayn styleka kooxda Xavi. Midda kale, wargeyska arrimaha Barcelona aadka u taageera ayaa caawa isdhiibay. Waxaanu leeyahay Barcelona iyo Man United waxay ku dhow yihiin inay heshiis gaaraan oo Frenkie de Jong meeshaas warka gaaro eber weeyaan. Ya De Jong waa Manchester buu noqonayaayo. Kan waa wargeyska arrimaha Barcelona laga soo mari karin weeyaan. Wuxuu leeyahay waa dhowdahay in la heshiiyo oo De Jong uu halkaa maro. Waxaan leeyahay iminku waa chance-ka waa serious ee ku aadan De Jong in markii ugu dambeysay Barcada ugu ciyaaray oo ciyaartoygu ku biri doono kooxda Red Devils. Waxaa la sheegay heshiis 80 malyan inuu nimanka ugu wareegi doono Manchester United, oo marka Frenkie caawarkiisu soo dhamaanaya. Ninka kan dhowr meel buu ka xali karaa lagu leeyahay ninka la yihahdo Ten Hag. Ten Hag baa ninkan aad u rabaa inuu kooxda kusoo daro, meelo badan buuna kooxda yani ka xalin karaya. Hadday tahay weerarka ayuu xoojin karayaa, oo ciyaartooyga weerarka shaxda wuxuu xoojin karayaa.
4-2-3 halku uu xoojin karaya, iyadoo sidoo kale ninka kan uu ku roon yahay inuu aad u garanayo styleka ay ku ciyaarto kooxda Ten Hag kooxiisa, maadaama uu hore iska la soo garab ciyaareen. Welina sidoo kale ninka kan marka la joogo ciyaarta gabagabada dabayaaqada goolka, marka la weerarayay final third-ga loo yaqaano, ya waa nin ku fiican baa lagu leeyahay runtii marka kubaddu ay taagan tahay meesha laga dhamaystira goolka. Weliba ninka kan waxay aad isu shabahan lagu leeyahay habka ku ciyaaro ciyaartoyga Isbaanarka ee Liverpool, ninka la yihahdo Frenkie de Jong. Xitaa hadduu yimaado kooxda Man United, Frenkie de Jong waxaa leeyahay Bruno Fernandes waa loo yaabaa. Intaa waa Frenkie oo caawa si serious Barca qarka ugu saaran, iyadoo ciyaartoyga kooxda Barcelona ay intaan kadib diidayaan inay mataqaana mushaaraadkooda dhimaan. Saacadii ugu dambeeyay mar kale ay Barca codsatay in ragga kabtanada kooxda ka ah sida Jordi Alba, Busquets, Gerard Piqué iyo ay mushaaraadkooda dhimaan, laakiin ciyaartoy intaan kadib mushaar ma dhimi karna bay leeyihin. Intee noo wadiin shid maa naga dhigaysiin macnaha? Hadda kahor bay mar mushaaraadkooda dhimeen si kooxda loo caawiyo. Haddana mar kale ay Barca waxay leeyihin ciyaartooyga kabtanada kooxda na caawiya oo mushaaraadkina dhima si aan ciyaartoy u register garaysano. Marka Barcelona ood og tahay xaalad dhaqaale daray iyo dhibaatooyin baa iska haysta runtii oo dhanka registeraynta ciyaartooga. Marka waxaa leeyahay kabtanada kooxda Barca intaan kadib ma u socdaan Berlin Barca wada xaaj arrintaas wada xaajood kala galaan. Hay, maxaa naga jaab naga dhigaysiin? Waa dhinay maalin dhexdaas, haddana mar kale dhimayo mushaaraadka Barca, war kala wadiin bay leeyihin. Marka intaan kadib dulqaadka kale lagu leeyahay ciyaartooyga kooxda Barca. Midda kale ee wararka ugu miisan caawa ciyaaraha, Ronaldo oo shalay lagu garaacay xidignimada sanadka Man United, David De Gea baa ku garaacay xidiga sanadka Red Devil, walow laga dhaliyay 57 gool, taasoo dad badan ka yaabisay. Balse maanta Ronaldo waxaa la siiyey abaalmarinta Sir Matt Busby Player of the Year, waana abaalmarinta xidiga sanadka ee taageerayaasha. Taas waxay ahayd abaalmarinta xidig sanadka Man United weeyaan, tanna taageerayaasha codayo. Marka odagu waxaa la siiyey tii taageerayaasha baa la siiyey runtii oo loogu cimaamaday, waana kadib markii saacadii la soo dhaaf Ronaldo uu xaqiijiyey sii joogidda kooxda Red Devils, xagga damben uu diyaar u yahay inuu Europa League-giisa ciyaari doono. Ya odagu wuxuu ahaan jiray Master Champions League buu ahaan jiray oo habeenada waaweynka ninka Champions League wax kale buu ahaa, oo magaciisa taa intaan bedelnay baa waxaan dhihi jirnay Master Champions League, ilan wuxuu ahaa ninka Champions League garanaye. Hadda laakiin wuxuu noqonayaa Master Europa League, Master Khamiisley League buu noqonayaayo, maadaama ninka Khamiista u ciyaari doono. Cristiano marka maanta waxaa loo codeeyay inuu yahay xidiga ugu fiican sanadka Manchester, waana abaalmarinta taageerayaasha. Abaalmarintan Sir Matthew Busby Player of the Year waxaa la bilaabay sanadii 1988 baa la bilaabay. Tan baa sii weyn tii shalay ninka kaa uu ku guuleysanayay 2000 iyo waxaa la bilaabay iyo lixdii meelaha bay ahayd. David Haybana sil ugu badan, laakiin middan 88 bay soo bilaabatay. Ronaldo markii afraad buu abaalmarinta ku guuleystay, 2004-tii, 2007-dii, 2008-dii iyo 2022. David Hay qudhiisun waana khatar uniyo David Hay meesha Ronaldo ba ka ahaye abaalmarin kastaga. Hadda tan xataa Ronaldo isku mid weeyaano. David Hayna abaalmarinta afar jeer buu ku guuleystay, 2004-tii, 15-tii, 16-dii, 18-dii. Marka hawaakayo shalay Dahay baa loo doortay xidiga sanadka Man United, tanna tan taageerayaasha weeyaano, waa Ronaldo baa loo doortay. Tii shalay dood badan baa ka taagneed, iyadoo la leeyahay xilli ciyaareedku Dahay waa looga qalmay, balse David Hay wuxuu ahaa ninka minute walba minute u ciyaaray xagaaga lasoo dhaaf buu ahaa, hal ciyaar oo uu segay maanu jirinoo. Laakiin Ronaldo wuxuu ahaa ninka seasonka 18 gool dhaliyay keliya, Saalax iyo Son ay ka badnaayeen, 40 gool dhaliyay seasonka. Haddana waxa uu ahaa ninka Man United ka badbaadiyay guuldaro kasoo gaari lahayd kooxda Norwich, oo habeenkaas uu hadri ka kacay Ronaldo iyo lix gool fantastic ka dhaliyay Champions League. Yaa raggaa goolinta kula dagaalay. Haddana saas ay tahay odagu shalay waa lagu garaacayo, balse midaan baa lagu cimaamaday. Arrimaha Manchester, taageerayaasha Man United waxay leeyihiin waryaha ciyaartoyga Man United baa zeeryaal ahaa mooyaane professorku khatar buu ahaa. Oo weli ma professor baad sheegaysiin, professor baad sheegaysaan, waa ninkaad naga gadeen professor, waana kii haddaad nacdayni. Hadda waa ka ciyaartii ugu horeysay ayuu xalay hogaamiyey xulka Austria, waxayna 3-0 ku garaaceen mataqaanaa xulka Croatia oo mar gaaray final koobka adduunka ayay garaaceen. Waa war waxaan waa kabweyn baa liriye ya durba 3-0 Croatia lagu garaacayo. Ralf xulkiisu inaba caadi maan baa lay runtiyo. Jamaahirta Man United waxay isla dhex qaadayeen hadalla ay ku leeyihiin war Ralf wuu fiicnaaye ya ee Man United baa ciyaartoygooda wax la maamuli kara ahaan bay leeyihiin oo zeerayaal ahaa. Waxay leeyihiin problemka war Ralf maan u hayne ee ciyaartoyga Manchester jooga bay ahayn bay taageerayaashu leeyihiin. Waxaanu ninkan xil ciyaareedku Man United ku dhameeyey Man United markii ugu xumeyd muddo dheer, seasonkii u dhibcaha yaraa bay Red Devils gaareen xilli ciyaareedka. Hadda waa ka xulkiisii shaqaysanaya. Arrimaha ku aadan caawa, Shakira iyo Piqué ugu dambeyntii way kala tageen. Jacaylkii kasoo bilowday koobkii adduunka 2010-kii iyo heeskii caanka ahaa ee Waka Waka. Lamanahan soo wada jooga tan 2011-kii markii ay iska gacloodeen ciyaarihii koobka adduunka South Africa ayaa ugu dambeyntii caawa soo afjaray xiriirkoodii, waana ay kala tageen. Shakira oo 45 sano jir heesa ah iyo Piqué oo ahaa 35 jir ciyaartooy ahaa, waxaanay muddada 11-ka sano ay wada noolaayeen ay kala heleen laba caruura. Xiriirkoodana wuxuu ahaa amaah, marna waa la diiday in rasmi laga dhigo heshiiska kaayo haddaan ciyaareen heshiiskaas rasmi amaah bay isula joogeen muddo 11 sano ah. Mar dhaweyd baa la yidhi Piqué maad isguurstaan gabadha, iyadana waxay rabtaa wuri in amaahdan iskula joogno Aniguna sidaa maan raba uu leeyahayo, saan baaba ka xiise badan buu leeyahay xiriirka rasmiga laisugu guursanayo. Hawsha howlgaaleed waa micnaha hawshaas kabtasna nooma geli karto, ya annaga nooma geli kartaan, islaam nahay, laakiin iyagu hawl shuqulgaaleedka waa howlkaas howlgaaleed weeyaane, shuqulgaaleedka weeyaano. Marka wuxuu leeyahay xiriirka amaahda unba ha noo sii socdo, laakiin amaahdii iyadoo aan laga dhigin permanent, mid rasmi ah oo sidaas ciyaartoygan ula wareegin gabadha Shakira ayaa lagu kala tegay. Marka nidaam gaaleedku inuu xun yahay sidaa baad ku dareemaysaaba. Calaa ayi xaal, Shakira waxay ninka ogaatay inuu khiyaaneynayo, gabar kalena hoosta kaga waday. Ya abaheley gaaleed ha noqoto ama abaheley kale ha noqoto, abaheley kale ma la tusi karo, mana maqli karto. Waa hataan ku dhihi jiray caanoley mis jecla, caanoley marnaba mis jecla marka ku dhihi jiray wayaano. Marka Shakira iyada ayaa ku dhawaaqday maalinka kala tegidii Gerard Piqué. Waxaa lasoo wariyey maalmihii lasoo dhaafay ninkan inuu muddo isbuucyo ah haweeney kale kula noolaa gurigiisii hore. Ya marka odagu mataqaana waxaa la sheegayay Piqué darbi kabood inuu sameeyo, gabadha uu khiyaaneeyo, gabar kalena ku waday, oo xataa dhowr isbuuc ay meel ku wada noolaayeen gabadha taa. Welina wargeysyada kasoo baxay Spain waxay sheegayaan in ninka kan baryahan uu aad iyo aad Shakira ay ugu daashay, ya mataqaanaa in ninka kan uu controli waayey xafladeyntiisa, iska dawarwareegiisa, derbi kaboodkiisa. Gabadhu maaro u weysay baa leeyahay runtii, waana sababta soo dadejisay baa leeyahay. Xiriirkii muddada soo socday ee tan iyo 2010-ka kasoo bilowday South Africa koobkii adduunka, canugooda ugu horey wuxuu yimaaday 2013-dii, ka kalena 2015-tii, wiil iyo gabar bay ahaayeeno. Marka Shakira ayaana sheegtay in ay waxay leedahay waxaanu ka shalaynayna inaan xaqiijino kala tegayna. Ya hadda ilmaha baan mataqaana ilmaheen unan ka taxadarna weeyaan bay leedahay, bis wax kaloo aniga Piqué dhex yaalo ma laha bay leedahay. Runtii gabadhii caawa waa bururtay Shakira. Ya hadda ka hor bayna qaaday hees mataqaanaa ay raggu kaga hadlaysay iyo darbi kaboodkoodu, waanay ku timaaday ugu dambeyntii xiriirkeedii. Arrimaha ku aadan caawa wararka ugu waaweyn ee kamaldaariga, sidoo kale bishii waxaa la sheegay inay casilayso ugu dambeyntii Pochettino, waxaana la sheegay in sidoo kale ay la imaan doonto la taliyihii kooxda kubadda cagta Monaco Luis Campos oo lagu bedeli doono booska Leonardo. Xilli uu maalin Pochettino lahaa waan sii joogaya xilli ciyaareedka halka kan, ayaa waxaa leeyahay caawa directorkan waa la bedelayaa Leonardo, sidoo kale Pochettino waa la bedelayaa. Zidane baa luuq ku haysan, laga yaabay inay tababaro ka dhigan doonaan nimanka kan ee lagu magacaabo Paris Saint Germain. Marka waa la leeyahay ninka waa la fasaxay xilli maalin ay soo baxday wararka ku aadan. Waxaa soo baxay maalin dhaweyd in mataqaanaa ninka la yidhahdo Mbappe, maadaama qorshaha kooxda wax uu ka leeyahay, go-aanada kooxda wax uu ka leeyahay, maadaama uu ku joogo sababta bishii ku joogo waxay qayb ka ahayd in go-aanada wax ka bixiyo. La sheegay 14 ciyaartoy Pochettino iyo macalin ku jiray Neymar inuu kooxda ka saaray, wala warkaas uu ku tilmaamay fake, laakiin waxaa la leeyahay still Pochettino waa la bedelayaa. Midda kale, saacadii ugu dambeeyay waxaa la sheegay Real Madrid, PSG iyo Juventus ba in dalabaad rasmi u direen Pogba. Hadda Pogba ay go-aanka jirtaa baa la leeyahay kooxda uu dooran doono. Saddexda kooxoodba dalab official bay u direen baa lagu leeyahay rasmiya. Marka waan arki doona halkuu doorto Pogba. Cajuust inuu ku laaban kara baa la arkay, laakiin hadda Madrid xataa waa suurtagal, xitaa PSG waa suurtagal, Juve qudheedu. Marka Pogba oo Manchester United xaqiijisay inuu kooxda ka baxay ayaa saddexda kooxood midkood ku beeri kara. Arrimaha kooxda Arsenalna waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay dhamaystirayso la wareegida ciyaartooyga Marquinhos oo maalin buuq uu ka yimaaday, Arsenalna laga dulqaadi gaaray, Wolves ay ka dulqaadi gaartay still, laakiin Arsenal iyaga ayaa la wareegaya ciyaartooyga kan. Wararka ugu dambeeyay waxay caawa sheegayaan Brazilianka Marquinhos wuxuu noqonayaa saxiixii ugu horeeyay ee kooxda Arsenal ayuu noqonayayo. Ninkan ayuu kula wareegayaan Arsenal lacag dhan 3 milyan, waxaana Arsenal ninkan ku dhawaaqayaan heshiiskiisa 10-ka bisha June, maalmaha soo socday ku dhawaaqayaan Arsenal. Marka ninka kan wuxuu noqonaya uu leeyahay saxiixii ugu horeeyay ee kooxda Arsenal, waa wiilkii garabka ahaa ee maalin mar Wolves ay ninkan ka dulqaadi gaartay, still Arsenal baa qaadanaysa lagu leeyahay ninka kan. Runtii arrimaha ku aadan caawa ninkii weynaaye Manchester iyo City usoo ciyaaray, waa labada Manchester, Carlos Tevez inuu ku dhawaaqay ka fariisiga ciyaaraha kadib markii uu sheegay inuu waayay taageerihiisii number one oo uu ahaa aabihii. Aabihii baa iyaa yiri taageere number one. Markaan aabahii dhintay kadibna kulahaa yaa banoni waan sii kari, waan xamili kari waa inaan banoniga wado. Xataa wuxuu yidhi nafteeda controlku way ka baxday, bila discipline baan noqday. Waxaan arkay uu leeyahay anigoo cunto badan cunaya, anigoo cabitaan moogta. Qofka bini aadamka waxaa la rabaa discipline inuu kala hado dhanka cuntada. Xitaa diinteena goor hore sheegtay oo ay yidhaahdeen waryaahe yaa dhacaamka biyaha yaa cuntada iyo biyaha jirka halas. Marka wax la cunayo waa in qayb loo kala qaybiyo jirka, dhowr meelood loo kala qaybiya biyaha, cuntada, waxaas mar la sheegay micnaha. Yaa waa hadda waxay discipline kuleeyihin waa micnaha sida qofka jirkiisa u ilaalinayo, maadaama isagu ciyaartooy yahay, player yahay, waa inuu jirkiisa ilaashtaa. Hadda wuxuu yidhi maba ka gaari karaba, waxaan arkay already 4 kiilo igu kordhay saacadda tababar intaan galo yaa oo inaan isdhimo. Waxau yidhi dalabaad waxaan ka helay buu leeyahay MLS-ka, suurtagalna way noqon kar weysuu leeyahay. Marka uu aabay dhinto number one taageeraha wuri, waxaan bilaabay inaan naftii controli waayo, iska cuno, iska cabo.
Marka Carlos Tevez ugu dambeyntii ciyaar uu ku dhawaaqay MLS-ka ayaa la xirinay inuu aadi karo, balse Tevez wuxuu sheegay hadda inaanu banooni ku laaban karin maadaama uu mataqaanaa runtii weight kale uu koray isaga 3 ilaa 4 kiilo ay kortay uu leeyahay. Waa ninka waayihiisa kusoo guulaystay 24 koob oo ay ku jirto Premier League oo uu la qaaday Man United iyo Man City ba oo uu soo ciyaaray, xitaa Champions League uu la qaaday Red Devil, xataa laba Serie A uu la soo qaaday Juventus, xitaa Jenis FA Cup uu la soo qaaday. Waa nin soo dalmaray, Shanghai usoo ciyaaray Olympicskii 2004 ilaa Argentina uu 76 ciyaar usoo ciyaaray. Marka Carlito waa ka fariistay ciyaaraha waayihiisa, 683 ciyaar buu soo ciyaaray, 250 gool buu soo dhaliyay. Gabi ahaana wuxuu kusoo guuleystay 25 ilaa 27 koob ayaa la tilmaamayaayo. Ya waa ka Tevez marka waa ku fariistay da-da 38 buu ku fariistay. Waa ka Boca Juniors buu u ciyaaray markii dambe, runtii waqti badan kusoo qaatay halkaayo. Waa meesha laga sameeyo xamaasadda ugu weyn banooniga. Ya ciyaartoygu xataa markay gool dhaliyaan shabaqaas bay waa ka arka siduu isagu sameynayo Carlito. Ciyaaraha sidoo kale waxaa kamid ah Arsenal xitaa waxaa la sheegay caawa inay ready u tahay inay iibiso ciyaartoyga lagu magacaabo Nuno Tavares. Ya kadib markii xilli ciyaareed xun oo musiibo uu ku qaatay kooxda Arsenal, waxaa la sheegay Arsenal inay diyaar u tahay in Nuno Tavares ay amaah ku fasaxdo. Ya marka ninkan waa raggii sanadka hore lasoo gaday, haddana way fasaxayaan baa leeyahay. Lukaku weli wuxuu doonayaa kulaabashada kooxda Inter Milan xilli ciyaareedkan, sida Sky Sport ay soo warinayso. Go-aanka ciyaartoygu waa cad yahay, waxaanu rabaa baa leeyahay inuu ku laabto nimanka kan Inter Milan, halkaas oo igu kala kacdo markuu ku laabtaba. Ibrahim Konaté ayaa looga wacay caawa xulka Faransiiska kadib markii dhaawac soo gaaray ciyaartoyga lagu magacaabo Raphael Varane. Marka ciyaaraha soo aada Nation League Ibrahim baa lagu arki doonaa markii ugu horeysay xulkan looga yeeray, iyadoo Alessandro Bastoni oo Inter u ciyaarana la sheegay in weli qarka u saaran kubirida Tottenham. Wakiilkiisa baa sheegay ciyaartoyga inay suurtagal tahay xilli ciyaareedkan inuu Nerazzurri ka tegi karo, xilli Emerson Royal uu u mahadceliyey ninkii askariga ahaa ee ka badbaadiyey niman dhici rabay isaga oo yacni qori ku qabtay. Niman tuuga ah hubaysan ayaa ninkan isagoo kasoo baxaya hotel, yani mataqaana meel night club oo lagu yani caweeyo oo ku taala Sao Paulo, isagoo kasoo baxayaba niman burcad oo qoryo wata ay qabsadeen, balse ninkan waxaa badbaadiyo meel ugu soo baxay ninka askariga ah, kaasoo hadda uu mahadcelinayo noloshiisa inuu ninkaa badbaadiyo buu sheegayayo. Waa ka ninka Leicester wuxuu leeyahay: "Allah ilahay, askariga kanbaa nolosheedii badbaadiyo." Le Brazil marka hadda William xataa muxuu usoo ordaa mataqaana Brazil waxaa yaala America dhaqan Afrikaana yaala, macnaha weli qoryo isku qaataan, qababacdooda badan, qajajacdooda badan. Hadda Williamkii u orday wadankaygaan raba aada ku hayay familkiisa dhowr maalmood waxbarasha gabadhiisa baan u aadin oo tuugabaa wadadu ku taagtaagnayd oo qoryo u watay ya oo uu kala baqay familkiisa nafsadooda u baqay. Hadda Yurub kasoo laabanaya Royal waa kayo markay meelaha tagaanba niman Brazil hura waxay leeyihiin ya war waxaan ma banoontaysaan lacag ugu xabsanay, nimankan banoonta lacag ku xabsanayo bal aan qabanay leeyihiin. Banooniga ilmahan lacagta ku xabsanayo iska oo kuwaan la turtuuray lacag ku qaadanayo waa iska haystaan aan dhacnay leeyihiin macnaha. Marka waxa weeyaan America ma waxa weeyaan amnigeedu sidaas ma ahan. Ninka kanu halis buu galay oo ninkaa baa badbaadiyo. Ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.